War haddaad fashilantay, shacbigaaga ha nooga cabanin. Aniga igu bedel, anaan ka cabanayn oo ka adkaanaya labada reeroodbe, oo kaga adkaanaya in badhaan laaluushay iyo badhaan kala qabtay iyo badhaan fadhiisiiyey iyo badhaan idaaya yidhaahdee. Anaa ka adkaane, aniga ii bannee kursiga. Ha ii soo cabanin, anaan Garxajis u cabanaynin. Anaa Garxajis iyo inta kaleba isku maamulaye, ii bannee kursiga, iiga kac aniga, laakiin ha ii soo ooyin, waan ku saaraye. Kaalay saakana wax iga celi buu ku leeyahay. Waa ninkii loo aroosay kaalay ile ku
Way Liibaano, waayo waxay yidhaahdeen fariinta haddana way soo labeeyeeno. Intaa idinku haddaydaan yeeli karayn oo idaan ummadda noo gaadhsiin karayn bay ku leeyihin. Haddaba idinku ka aamusoo, maadaama waliba aniga waxaabay igu dhaheen, adigu Habar Yoonis haddii aanad miyaad Habar Yoonis miyaad u bugtaa bay yidhahdeen. Maxanuun baa ka maysaan ku hooyadeed bay gatay asena waayo de ka aamuso odayga. Haddaba Liibaan loo sheego oo fariintaa noo gaadhsiiye. Deetna waxaa kuu dhigo anigu taa idinkama qaadan. Dee odaygana bal waan idii gaadhsiiye. Waxay yidhahdeen odayga adaa kaaga dhow moogta malaa wasiirka arrimaha gudaha Liibaan bay igu moogtay. Waay Liibaanna noo gaadhsiiyo, bal odayga ka aamus bay yidhahdeen. Garxajis yaan la odhan labadii sanaa lagaga dejiyay. Haddana maanta fariintaasaabay soo fareen. Waaba sii daa Liibaan.
Aniga
odayga ma ka aamusaysaa adigu?
Anigu waxaanan u aamusaynin. Aniga Cabdiraxmaan wuxuu ii soo diray ciidankii militariga, wuxuu idinku yidhi waa laydin dhacay. Wasaaradii buu ii soo diray, wuxuu yidhi waa layna dhacay. Waxaan isayna wax ku helayna. Wuxuu yidhi aniga i saar. Isagii baanu saarnay. Wuxuu yidhi waxba idinma hayo, uu baxsado, albaabku naga xidha. Dee markaa Cabdiraxmaanow, yaa kalean xu doonta wixii igaga maqan yihiin 3 sana ii hadhay. Haddaan aamuso, dee waxaan ku leeyahay keen. Haddii berri toole ina Xaashi qabsado, uu nin kale qabsado, dee waad fadhiday buu ii odhanaya. Marka maxaan u aamusaya? Ma doqon baana? Soo dinkii kursigiina fadhiistay ma wax qabsataan baa la odhanayaa. Maxaan u aamusaya? Wixii aad shalay igu lahayd way dayacan yihiin unbaa wada dayacan. Xilalkii waa sidii, wadooyinkii sidii baan ka ahay, caafimaadkii sidii baan ka ahay, carruurtaydu bannaankii bay tumantay. Maxaad marka iga iibinaysaa? Maxaa iga maqan? Soo wax igama maqna. Wixii aad shalay ii sheegaysay saakan way iga maqan yihiin. Adaa fadhiya, isii baan ku leeyahan, ka aamuse. Markaasaan Habar Jecliya, Habar Waliyo wixii kale bal aan kula dhegaysan doona aad ka sheekaynaysee. Horta aniga xaqayga isii, waddadaydii salaxlaysii, iskuulladaydii isii, carruurtayda bannaanka taagan isii, darajadaydii isii, ceerigaabadaydii ii dhis, oodweynahaygii ii dhis, saba wanaagtayda xaqeeda eeg. Markaa i weydii waxaad igala hadlayso, yaad se siraysaa? Ma doqon baana? Ma kii shalay toole damaan mayna waxba maynaan ogeyn, laakiin waa la akhristay, canjalad la akhristay. Haynooga sheekaynin. Haddaad ku fashilantood wadi kari weydayna, anaaba ku asturiya, Garxajisna asturiya, shalayna asturo, dhiidhiga ka saaree. Gaadhiga ninkii wadi jiray garana loo dhiibo, dee ii dhiib. Laakiin hay soo cabana, kaalay dadka ila cay hay odhanin. Waanu ku saarnay, waad wadi kari weyday, aniga ii dhiib. Haddii kale hay soo barooranin. Ana waa kuwa Habar Waliya Habar Jeclabay maqlaye, anaa xukumiyo isku wadiyo, labadaba madaxweyne u noqon. Anaan Gooshana dhibane ka noqonaynin, Jeegaanna dhibane ka noqonaynin, Isaaqna dhibane ka noqonaynin, Gadabursina dhibane ka noqonaynin. Laakiin haddaad adigu dhibano noqotay, maxaan kugu sameeyaa? Marka hore aynu dee khaldano madaxweyne dhibanaa Idifaacuun haya.
Liibaano, waxa loo tegey ninkii Migistaa loo tegey.
Shalay buu yiri, shalay buu nagu yiri.
Ninkii Migistaa loo tegey.
Horta Nabiilow, shalay buu inagu yiri buuraha ii gala, waanu u gallay. Saakana wuxuu leeyahay difaaca madaxweyne dhibanaa. Maxaynu ku falaynaa master dhibane, Cabdi Dhibane? Cabdi Dhibanow, shalay waa dhibanayd oo Fureen iyo Liibaan baa kuu kacay. Maantana waa dhibanta, waxaad leedahay labadiinni soo kaca. Ma aakhirana haddaad ku dhibanaatood noo yeedhata, ka waran? Ilahay baynu kaa difaaci karnaa. Waar naga tag nawaaline.
Iyo waay dee horta waaba soo dhawaay.
Liibaan ka difaac niyo Liibaan aakhire ka difaac ninka.
Dee horta Migistaaba loo tegey. Ninkii Migista waxaa la yidhi kaalayo xukuumadda difaac. Difaac kale waa la waayey, niman kaloo badanna waa loo tego, kaalayo difaaca baa la yidhi. Aniga laftigayga dee fariintu waa ii timi, way soo gaadhay oo kaalayo difaaca baa la yidhi odaygii. Aniga ku
Nabiilow, waa ninka difaaca niyo Cabdilibana difaaca Ilaahay baa nagu leeyahay.
difaac ma jira baan kula waa iska qayiraya ilmaad ree waad isalaamayaa baan kula ma naga aamusaysaa baa la yidhi. Waxaan ku iri wixii Somaliland ka aamusi maayo, wixii Somaliland ka aamusi maayo, danaha Somaliland iyo danaha shicibka iyo waa ka hadlaya oo Ilaahay runtii googiyo, runtuna waa sheegaya, wax beenana idi saari maayo baan ku dee waxaa la yidhi Migistara kaalayo difaac. Wuxuu yidhi anigu waxaan ku difaaca garan maayo, golaha wasiiradana kuma jiro, xukuumaddana kuma jiro buu. Cidagalow bahasha ma difaacaysaan? Saxaaqida midh baa dee difaac ay qaatay oo guruuji isagu.
Maya, maya.
Salaam salaam yaa difaacaya?
Ciidagale waa Liibaan.
Salaam salaam.
Af ayeenka Ciidagale waa Liibaan. Waa maya, maya weeye. 2000 oo wiil baa 94-kii naga dhintay. Afar jeer Faysal baa dhacay. Saaka Liibaan iyo Moogiyo Migistiyo intii sharaxdayba bannaankay fadhidaa. Deegaanadaydii way darxumaysayeen, carruurtayduna way darxumaysan tahay. Haddana UCIDna waanu u qowracnay. Dee inuu Faysal u daayaabay hayd hadduu leeyahay waa waxba ma maamuli karo.
Uu shacbigu madaxweynaha u yahay ka cabanayo, dee inuu Faysal iska hormariyaabay ahayd. Hadduu cawdaanaa Faysal dhirbaaxi laaye, dhirbaaxan Faysal ku jiidi laha oon odhan lahaa yaad ka cabanaysaa ma dadkan madaxweynaha u tahay.
Way Difaacaysaa baa la yidhi, labada reer loo taagi lahay waa Isxaaq iyo Cidagale baa la yidhi, oo labadana waa labadii madaxtooyada agteeda yaallay.
Anigu Faysal ma difaaceen. Hadduu caawa madaxweyne dhirbaaxan ku dhufan lahaa, waxaan lama shacbigaagaad iga cabanaysaa. Markaa dee Habar Yoonis hadday dhibana keentay oy daala ka keentay oy Liibaanna ku lugoysay, dee dhibanaheeda ama ha difaacda ama ha iska dayso, waa ku doqoniimo. Shalayna inay 2000 ka dhintaan, saakana ka dhintaan. Habar Yoonis naf iyo maalba way u dhiibtay, laakiin Cabdi dhibane walaalo Ilaahay baa difaaci karaa, Allah waa ashkatoodo, saaka cid looma haye.
Waay, waaba soo dhawaada, soo dhawaada. Bal aan ka bilaabo Troyan ka bilaaba. Soo dhawaada intii naagu sarreysay xayd waaba hadlay baan maray. Bal Gabilay aan u dhiibo, Gabilayo bal sii daaya dowladda waxaa la yidhi sii daa xaggaa Sumeeriyadana qaadiyaan baaba ka taaganta qarankii waa kusoo duulay waay.
Caawa olol qiiq wey meesha caawa. Dhulyo maxaa tiri? Waxaad wadaba waxaad tiri ninkii wuxuu ka cabanayaa reerihii kursiga saarayba yaa kursiga haddana mar labaad iga ridayay. Horta ninka Liiban caawa garbu ku taagan yahay. Marna dee garxajisnimaanu ku dhisnay odhan maayaan, garxajiso intoo ay tunka kusoo qaadaan kursiga saari maayaan. Haddana iminka isagii reerkii waxba u qaban maayo. Nimankaas caawa inay la dagaalamaan ninkaa kursiga saaran xaq uu leeyahay, waayo dee maanta waxay ahayd 30 sane ay cabanayeen dee inuu reerka u xagliyo oo wixii soo gala inuu siiyo. Dee reerahan kale haba iska cawdaane, iyagaa meesha loo tirinayay. Weli Cabdiraxmaan Cirro cabashadiisu waa weli uu caban doonaa. Marka ina Xirsiqani uu ka tago oo suldaankiisii guudi uu yidhaha Maxamuud Xaashi baan dhisayaa, markaasay cabashadiisu kordhi doontaa. Marka ganacsatada Habar Yoonis iyo ganacsatada Ciidagale markay ka tagaan yidhahdaan Maxamuud Xaashi baan dhisanaa, sidii Muuse Bixi ku dhacday oo kale, markaasay cabashadiisu bannaan tahay. Laakiin maanta oo kale inuu idinku soo cawdo oo Garxajiso Muuse Bixi iyo Maxamuud Xaashi baa kursiga iga ridayay inuu yidhaahdo maanta dawma. Maalintii gacanta kitaabka loo saaray ee uu ku dhaartay inuu yahay madaxweynaha Somaliland ayuu inanka Looyacada jooga iyo inanka Ceerigaabo joogaba xaq isku mid ay ku yeesheen inuu madaxweynihii qaranka yahay. Garxajisna maanta hadday difaacaysaa iyagunbaa ku ceeboobaya, waayo ninkaasi wuxuu madaxweyne u yahay ummadda intaa leeg, codka ugu badan ummadda intaa leeg baa ku dooratay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland cod intaa leeg lagu doortay, 64%. Markii hore dee waa loo garaabayey oo dee 30 sano aanu meesha ka maqnayn, doob bay ahayd. Cid kastaa way is istaagaysay markaa 30 sano meesha ka maqnayn, xaqayagii baana la doodsinaya maanta. Laakiin hadduu yidhaahdo reerihii kursiga saaray baan qayb ka mida ka cabanayaa, isaga ceeb ku noqonaysa. Liibaano caawa garbu ku taagan yahay. Caawa waan idin dhegeysanayaa doodiina wada, waan idin salaamaya.
Anigu cimrigay ma arag madaxweyne shacbigiisii reerkoodii uga cabanaya. War dee suldaannoomaad ahayna madaxweyneaanu kuu sharaxaynay, xataa al'aan ma garanayo inaan madaxweyne u sharaxnayn. Kaar baa annaga nagu dhacday. Nimanka kale intay reerahooda u tagaan ma yidhahdaan difaaca, laakiin annaga inkaar baa nagu dhacdayoo waa dhibane. Madaxweynihii koobaad buu noqday ee inan maxkamad ka furta ee yidhaa inan baan dhibana ka ahay, dhadig caadale yidhi dhibanaan ka ahay.
Dee Liibaana waxaa la yidhi Garxajis baa laga xuyo Kursigay ilaalinayaan baa kursigii bay soo eegteen baa la yidhi.
Waxaanu samaynaa annagu.
Intii kale Garxajis baa laga xuyo.
Shalay horta cabdigeennu miyaanu dhibana ka ahayn inan caadale oo dhadiga maan maxkamad miyaanay taariikhda Somaliland aanay ceeb noqonan xukunkii mar dambe laga noqon inta sharciga loo sheegay oon la odhan inan dhibane kama noqon kartid oo inad yaroo foodlaya dhibane kama noqon kartid madaxweyne. Saakana la yaabi maayo inuu igu yidhaahdo shacbigan madaxweynaha u ahaa een ku yidhi isbeddel baan idiin wadaa ayaan ka cabanayaa oo deetana caaraan ku ballaminayaa.
Ina Xaashiye Muuse igu soo istaadhay buu yidhi, ina Xaashiye Muuse.
leeyahay u hanjab, waa cay. Warin horta Muusena mandate buu haysta, waa madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, automatically gudoomiyaha golaha xubin ka mid a guurtida. In Xaashina waa xisbigii check and balancega, waa dimuqraadiyaddii. Jabhadu inooga cabanaya miyay jirtaa? Jabhaddana ciidan baa u diyaara, Cabdidheere sugaya iyo Cabdalla Sandheere, kuwaasiba waa Habarawal oo amniga qaranka loogu talagalay inay ilaaliyaan. Muusena shalay dabagala u ilaalinayay. Madaxweynuhu ma uu habeenna gooshuu inooga cabanaya, habeenna reeraha. Caawana shalay wuxuu lahaa xabadda ma isu dhigaysaan, waynu isu dhignay. Maantana macaaruu odhanaya reeraha iyo cayo u hanjab oo waxaad tidhahdaa Habar Awal iyo Habar Jeclay haddaad dhaqaaqdaan waan idin dilaynaa. Bal eeg, dee caaraha u dhiibo oo ha iskaga tago. Hadduu miciin bidayo caara u hadlayo, caaraha u dhiibo kursiga. Hadduu isagu cabsanayo kanaaba hanjabaye oo ha iskaga tago. Laakiin inuu shacbigiisii nooga cawdo waa nagu ceebde, ceeb bay nagu tahay. Cabdi dhibane dee naga daa, yaana la odhan Garxajis dhibane. Shalay baa Yusra Harti aad noo bixisay, maantana ha noo bixinin reer dhibane.
Ha noo bixinin reer dhibane, nagala hadh. Balaayaa ku difaacday, maxaa lagaa difaacaya ee ku eryanaya? Waa innagaa waalaynoo eriyano 2-3 kun oo wiil dibadda ugu saarno, Garowe geynay, 2 milyan buu iska bixiyey. Fakhriguu kaga daray dhibarashanimada. Miyaanay dowladdu dowladdii un ahayn oo miisaaniyaddu miisaaniyaddii un ahayn? Adhaba kordhiye te iska laaluush dadka oo lacag iska bixi. Ilaa Muse Bixiba laaluush buu bixinaye. Dagaalama, dagaalama, xabadda isu dhiga.
Isaaqii baa igu qalibaya buu kuleeyahay Isaaqii baa igu qalibayo.
Hadduu kursi doonayana waa xabadda isu dhigay.
Aqoonsi looma jeede Anaa lay jeedaa buu kuleeyahay.
Dagaalama.
Aqoonsi maaha diid, aqoonsi diid maaha buu kuleeyahay. Dadku anaa lay jeedaayo kursigan aan fadhiyo. Marka madaxweynaha loo jeedaa bay yidhahdeen. Waa sida iyagu yidhahdeen qoladii ku
Dee waa dee waa beentooda, isna waa beentiisa. Ninkii u horreeye hadlay dee wuxuu ahaa Sheekh Mustafe. Kii aftaxay waa Muse Ismaaciil, madaxweynuhuna waa Ismaaciil Carre. Sheekhii u horreeye hadlayna Ismaaciil Carru ahaa. Inanka kale erde eryanayana waa Bayndha Deeqo, waa Coldoon. Marka ma diin bay ka hadlayaan mise qabiil bay ku eryanayaan? Ma Habar Jeclaya Habar Walbaa kuwaasi? Dee waa maya. Sheekh Dirna uu ka hadlo waa Arab. Yaa eryanaya? Habar Jeclaya Habar Awal culimadoodu waaba yarto inta gulwadaynaysa ee ayaabay u badan yihiin marka laga reebo Almis iyo Sheekh Kaariye. Marka Coldoon iyo Sheekh Mustafe waa ayo? Sheekh Shabcaan waa ayo?
Waxay ku leeyihiin Dhiibaalow Cidagalo walaalayaal, idinka kursiga saaray, maantana kursiga nagu ilaaliya. Maadaama ay doorkii kale dee hareeraha naga soo egeegayaan, maadaama hadalka noo qaabilsanaydeen Isaaq dee magaranaysa af Soomaaliga u qaabilsantihiin.
Waxaanu ku leenahay Cabdow, shacbigaaga ha nooga cabanin. Cabdiraxmaan Tuur jabhad buu ahaa, dowlad gacanta kumuu hayn. Labadii sana markay ka dhamaatay shirkii Boorama, aqbalaadii annagaa diidnay, waanu garanay. Adeera xaqu lahaayoo dalka usoo dagaalamaanu nidhi, laakiin kursina laga qaaday ma jirto. Adiga saaka bamboydii baa kuu joogtaa oo RRUD baa kuu joogtaa oo ciidamadii madaxtooyada kuu jooga oo qarankiibaa ku ilaalinaya. Shacbi aad kala qaybiso markaa taladii qaranka ku fashilantay iyo reere aad godob geliso iyo inan damboo lagu furayaa ma jirta. 50kii hablood haddaad Muuse Cabdalle u guurin weyday, dee dhuumo. 50 hablood baa kugu maqan oo lasoo furay ood Xariir Dhakabuur u guurin weyday iyo Xasan Ogaal oo lacag haya ood ka baxsatay. Intaasoo dhaawacaa yaalla dhallinyarada Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis. Cabdow, saakana ii qayliya. Habeenkaad qada cunaysaana keligeed cuntay keligaa celceli. Carruurtii Isxaaq iyo Ciidagale oo Hargeysa taagan ayaad ka midhamidhaysataan Muuse Cabdalle. Marka waxaanu ku leenahay keligeed cuntoy keligaa celceli. Afartii khasiisna dalbo iyo sakhraamiintii meelaha ka qaylqaylin jiray. Habeenna waxaad tidhahdaa Caare qayli markuu quraaradiisa soo kabado. Habeenna afar dibjir oo kale meelaha ka daydayo oo reeraha caaya oo lacag ku caaya. Kuwaana Isaaq waxaanu leenahay walaalayaal, waa lagu soo shubtay. Markay sakhraamaan bay daydi ku sakhraamaan oo Cabdile kelmadda ku yidhaahdo. Laakiin annagu haddaanu reernay shalay bay ahayd taayadii, shalay baanu waalnay.
Ina Xaashiya Habar Jeclo igala hadle buu yidhi.
Waanu
Ina Xaashi iyo Habar Jeclo waxaa ku tirahdaan odayga dee bahashayin habaha ku odhodhane iska dhegaysoonoo siduu wuxuu wadana daawo. Maxaynu nidhaahnaa markaa talo?
Ina Xaashim yaanu guddoomiye xisbi ahayn? Ma suldaankii Habar Jeclaa yaanu ka qabanaa? Ma xisaabta qaranka? Dee siyaasadda u dhiib, carruurta u dhiib, Caara u dhiib, ee cid kale u yeedho. Aniga ii bannee, anaan ka cabanayno in Xaashi wuu hadlo, anna waan hadliye oo anaa ku filan oo la hadliye oo madaxweyneaye. Ilaa aduu kula hadlaya, adna madaxweynaha tay, isna waa xisbigii mucaaradka ahaaye. Sababaad Caaro ugu yeedhaa miyay taallaa? Sababaad Caaro ugu yeedhaa hablaha marka la soo dilo inamadooda doontee, maxaa inankiinan Caare kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Maynan yaroo dibadda lagu soo dilay oo walaalkeed guriga ugu timi baa tahay. Waar maxaa kuu geeyey Caare? Maxaad u tidhi iila hadalo u hanjab? Maad adigu hanjabtid oo tiraahid sharciga ayaa cid walba ka sarreeya, waan idin qaban, waan idin noolayn, waan idin dili, miyaad tiraahid? Miyaad odhan kari weydaa? Haddaa maxaad meesha ka soo doontay? Waar anigu madaxweynahan leedh gooshana iga qabta. Reerihu madaxweynaha u ahaana dhibana ka ah, hablihiina dhibana ka ah, carruurtiina dhibana ka ah, saxaafaddii dhibana ka ah. Dee maxaynu samaynaa? Ilaahay baa saa inoo gartay. Ma dhibanoynu wadi karnaa? Shalayna markuu kursiga doonaya dhibanu ahaa, burahay galu lahaa. War naga tag.
Way way bal dadka kale aan u dhiibno. Waa bal soo dhowaada.
War nin baa seedii soo qoro, waan ka kala dhimayaa. Ka kala daabi seedi, ka kala daabi. Waa Cali Siciidka baan malaynay, waan ka dhimaya, waan ka dhimaya.
Waan ka kala daynaya. Haygu xasuusini, wax badan baan odhan lahay. War waan ka daay. Mana dee Cali Siciidka meesha soo gelinaya, Saydi ka daa beerkay xana. Marka Saydi laygu dhahdo, horta Cali Siciid miyaa tahay mise Saydiga waad iska wadataa? Ma Cali Siciid baa tahay mise waad iska tidhi un Saydi? Halkaa igu soo qor. Miyaad iska tidhi uun? Haa, bes hadaa waar markaa de maxaynu nidhahnaa? Dee aynu difaacna xaqay ha soo siiyo Cali Siciid, xaqoodii ha siiyo. Intay Shukri Baandara ka qabatay mooyaane waxbuu ka qabtay. Lacagta ugu badanna Cali Siciid baan ka qaaday. Hay siiyo dhakhtar, hal dhakhtar ha iga dhiso, waan iska daynayahay. Xaaji Saalaxa dhakhtar ha iga dhiso umulisooyinka ah oon xaajiyadayda ugu magac daro. Haddaan ducayaalka aan khayrkii barwaaqada ka helo un aan wax uga helo, waaban iska dayn laaba. Cali Siciido, bal waa kaasa iiga soo qaada dhakhtar aan ka dhiso Xaaji Saalaxan iskaga tagabe.
Waay waay.
Ha ii siiyaan iminka dhakhtar ama MCH weyn oo ballaadhan.
Waay, maya, imaanu qaranku difaac buu u baahan yahay. Waxay ku leeyihiin wax kale uma baahna, wax la cuno ma hayna bay ku leeyihiin, wax mashaariica ma dhex yaalaan. Qaranku imika wuxuu u baahan yahay bay ku leeyihiin 20,000 oo inan, 10,000 oo Ciidagala, 10,000 oo Habeer Yoonisa. Talo Isxaaqa imisa laga doonaya? Isxaaqa mabay soo sheegay inta laga doonayay. Horta Ciidagalay yidhaahdeen, Ciidagala 10,000 baa laga doonaya. Siidaa Liibaan oo madaxtooyada ilaaliya baa layidhi, ka ilaaliya cadowga cusub ee Somaliland. Marka halkaa maxaad ka leedahay?
Marka difaac la doonayana Marka difaac la doonayana Ciidagaliya Habar Yoonis Saxaaq baa loo yeedhanaya.
Tobankii kun ma diyaarinaysaa, ma isugu yeedhaysaa?
Marka mashaariic la doonayana Xasan Ogaal baa loo yeedhanaya iyo Xariir Dhakabuur. Marka shaqaale la doonayo, wasaarad la doonayo, madaxtooye la doonayo, airport la doonayo, scholarship Taiwan iyo Imaaraat iyo Talafiif la tegayana Cali Abakor baa la doonaya. Miya ma intaasaa la doonaya? Hal inan oo Musa Cabdallo lasoo furay kuma jirto. Hablaha la furay waa Ciidagaliya Habar Yunista kale oo gabadh weliba ninkeedii falaas ku dhufato, axsaabi lagu kala tegey. Hal gabadha oo Muuse Cabdallo la furay ma jirto, $1 oo ay bixiyeenna ma jirto. Markaa saaka waxaan idinku leenahay, guryahaad ku qorayseen shalay toole shaqaalaha ee guriga Xasan Ogaali iyo guriga Cabdishakuurka immigrationka ee Muuse Cabdalle, guryahaana ciidanka ku qora.
Liibaano haayo Magacaa la ilaalinayaa baa layidhi, imaka magaciinbaa ayaa haddii kale uu dhiqoobayaa baa layidhi.
Intii guryaha lagu qoray ee Muuse Cabdalle unbaa iminkana la qorayaa. Kabtan Faarax baa mashruuca qaatay, Xayaat Hotel baa mashruuc qaatay, muxuu ahaye ina awrliqe, muxuu ahaye ina Martilaaq baa mashruuc qaatay, Xasan Ogaal baa mashruuc qaatay, Cabdishakuur baa mashruuc qaatay. Dee walaal, kuwa guryahooda imika lagu qoraa shaqaalaha difaacna iyo hal guryaha laga soo qoro. Inta wax difaacaysana guryaha ha laga soo qoro. Guri Isxaaq leeyina laga qori maayo, guri Habar Yoonis leedina laga qori maayo, guri Ciidagale leeyina laga qori maaye. Guryihii shaqaalaha laga qoray iyo guryihii malabka laga qoray iyo guryihii isku dhuuqa laga qoray iyo guryihii sida khaasa wax looga qorayey iyo guryihii ciidanka laga qorayey ayuunbaa saakana laga qorayay.
Siciidba waa Cali Siciidkii waxa lagu yidhi ba kun la kaalay, kun difaaca madaxtooyada qoladii ku seedigahay yaa.
Waa kan Seedigay joogay, Abo Cali iyo guddoomiye dhammaabaa jooga.
Siciidow, miyaydaan madaxtooyada difaacayn iyo magaca Garxajiisileen? Waxa la yidhi labadii sanaa laynagaga qaadayaa, waa layna soo weeraray Ira iyo waxa soo weeraray ninkiina Xaashi iyo Muuse Biixi.
Sedi.
Warha.
Guddoomiye waan ku salaamaya, soo dhowow.
Siciidow, soo dhow. Miyaydaan madaxtooyada difaacayn iyo madaxweynaha?
Difaacina rasaas baanu diyaarinaa iminka. Annagu wax difaacna ma difaacna. Nin qadeynaya, bariis cunaya oo lacagta xariirta hableena boobay. Maantana magaranaysaa lacagna naga sugaya. Annagu waxaan nahay dad lagu danaystaan nahay. Waxaa Ilaahay Maxamed sameeyey. Ciro iminka wuxuu ila mid yahay nin beer fadhiya oo intuu beer fadhiya Somaliland wada jiir ka dhigay, Garxajiskii jiir ka dhigay. Jiirkiina markuu magaranaysa ku batay magaranaysa daantii Garxajis iyo musallaha iyo xaggaana jiirkina magaranaysa intuu hilib keenaba hilibkiina ceel ku tuuray. Ceelkina markuu ku tuuray hilibkii ayuu yidhi haddaba jiirkii oo dhan way yaaceenoo hilibkaasay daba carareen godka ku jira. Markaasay wada dhinteen, markaasay is wada cuncuneen, markaasuu hal jiiro keliya ka soo reebay oo arkay inuu nool yahay. Ma nool yahay kaale hadda kaa ii soo saar, jiirka kalena ha cuno. Kaasuna waa Khadar weeyaan, Khadar Dhukur, jiirkaa weyn ee maanta Garxajisnimadeena cunaya. Gacoya meeshan waxa weeye maxkamadda hadalkay ku jirtaa. Waxa weeye Cirro xishoode, in badan baan ka xishooninay. Maalintaan iscasilay aniga codka xisbigiisii ka baxay, Laba cajalaan u duubay, labadii ragii ugu jeclaa ugu duubay, magaranaysa ugu dhawaabaan u duubay, ninkii magaranaysa afgaab wasiirka ah iyo ninkii la odhan jiray Waabeeye ee guddoomiye ah. Beriis lala dagaalamay, beriis lala dagaalamo leeyahay. Waa in la dagaalamaynaa arsaaqada.